Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxib yaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerar labaad oo dhanka internetka ah muddo toddobaad gudihiisa. Waxaase sidaasi sheegay wasiirka isgaarsiinta Iiraan, Maxamed Javad Azari Jahromi, ayaa sheegay in weerarkan lala beel tilmaameysaday nidaamka elektronigada ee dowladda dalkaasi. Wasiirka wax faahfaahina kama bixinin weerarkan iyo sida uu u dhacay. Arbacadii ayay ahayd markii ay Iiraan ku andacotay in weerarkan la mid ah lagu soo qaaday. Bishii Juun ee sanadkan, nidaamka hubka Iiraan ayaa waxaa lala bartilmaameysaday weerarka dhanka internetka, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanka. Mr Jahromi ayaa arrintan ku baahiyey barta Twitterka toddobaadkan. Waxa uu sheegay in nidaamka casriga ah ee dhanka tiknolojiyadda Iiraan ay ka hortageen weerarka sumadiisu ahayd APT 27, kaasi oo ay khubradu la xiriiriyeen in ay ahaayeen burcad ku hadlaysay afka Shiinaha. Isaga oo aan wax faahfaahina ka bixin ayuu wasiirka isgaarsiinta Iiraan sheegay in safarkii iyo burcadii weerarka soo qaaday la baadigoobay. Arbacadii aynu soo dhaafnay ayuu Mr Jahromi u sheegay wakaalada wararka Iiraan weerar ballaaran oo dhanka internetka ah lala tilmaameysaday kaabayaasha elektronikada Iiraan. Maalin ka hor waxa uu wasiirka beeniyey warar sheegaya in malaayiin akownada bangiyada Iiraan la jabsaday. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, weerarkii bishii Juun ayay Maraykanka fuliyeen kadib markii uu Maraykanka doonayay in weerar dhanka cirka ah ku qaado Iiraan oo ka baaqsaday. Waxaa weerarkaasi dhanka internetka Maraykanka ku cuuryaamiyeen nidaamkii kombiyuutaradii hagayay madaafiicda iyo gantaalada Iiraan. Maraykanka ayaa xilligaas ka argoosanayay Iiraan kadib weerar lagu qaaday diyaaradda noocan duuliyaha lahayn uu Maraykanka lahaa, islamarkaana Iiraan soo riday. Maraykanka ayaa iminka lagu wadaa in ay cunuqabateen dheeraad ah kusoo rogaan Iiraan, taasi uu madaxweynaha Maraykanka ku tilmaamay mid ballaaran. Waa tahay saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo shacabka Lubnaan, qaar ka mid ah shacabka dalka Lubnaan ee maalmihii dambe ku dibadbaxayay dowladda dalkaas iyo laamaha ammaanka ee Lubnaan ayaa gacanta isula tegay. Dadkan ayaa dhalooyin dab lagu shiday ee ku tuurayay booliska, waxaana booliska ay kaga jawaabeen sunta dadka kaga ilmeysiisa iyo biyaha lagu tuuro booyadaha ee dadka lagu kala eryo. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Lubnaan, Raya Al Xasan, ayaa amray in la sameeyo guddi xaqiiq raadin ah oo kasoo warbixiya isku dhicii u dhexeeyay booliska iyo shacabka ee dhacay Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana isku dhacaasi ku dhaawacmay dad badan. Dadkan ayaa ka careysan sida loo maareeyo dhaqaalaha dalka Lubnaan, waxaana xisbiga talada haya ee dalkaas ay ku eedeeyeen dhaqaale xumida ka jirta Lubnaan. Isku dhacyadan ayaa ah kuwii ugu xumaa ee dhacatan iyo markii ay dibadbaxyaasha looga soo horjeedo dowladda ay ka bilowdeen Lubnaan sanadkan, waxaana carada dadka ay horseeday in uu iscasilo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Lubnaan, Sacad Al Xariiri. Hase yeeshee wadahadalo la doonayo in lagu soo dhiso dowlad cusub ayaa guuldareystay. Asbuucan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Lubnaan uu soo saaro qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha xiga ee Lubnaan, waxaase dadka qaar ay saadaalinayaan in ra-iisul wasaare Sacad Al Xariiri loo dooran doono jagadaas. Ciidamada rabshadaha ka hortaga iyo booliska ayaa maalin ka hor lasoo dhoobay wadooyinka caasimada dalkaas ee Beyruud, waxaana wasiirka amniga ee dalkaasi uu sheegay in ay sunta dadka kaga ilmeysiisa u adeegsadeen dadkii dibabaxa sameynayay, kadib markii, sida uu sheegay, dadkaas ay dhagxaan iyo dhalooyin dabaysan ay la dhaceen booliiska. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kusoo warantay in dad gaaraya 46 qof ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi, 14 ka mid ahna la geeyey isbitaalada. Dadkan ayaa sidoo kale ka caraysan waxa ay ku tilmaameen guuldaradii hogaanka Lubnaan ee dhanka dhaqaalaha, waxayna intaa ku dareen in dalkooda uu la daaladhacayo shaqo la-aan, qiimaha nolosha oo sare u kacday, musuq maasuq iyo adeegyada bulshada oo lita. Waxa ay dalbanayaan in gebi ahaanba dowladda hadda jirta Ay meesha baneyso, dib u habeen ballaarna lagu sameeyo nidaamka dowladeed ee dalka Lubnaan. Waa tahay, dhinaca iyo dalka Turkiga haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in albaabada uu u laabi doono laba saldhig oo militariga Maraykanka ay ku leeyihiin Turkiga, kuwaasoo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, kadib markii ay Washington ku hanjabtay inay cunqabateen kusoo rogayso Ankara sababo la xiriirta hubka uu Turkigu ka iibsanayo Ruushka. "Haddii loo baahdo, waan xiraynaa Incirlik, waxaana xiri karnaa Kurecik," ayuu Erdogan u sheegay telefishinka dowladda taageera ee A Haber. Labadan saldhig ayaa ku yaala xeebta Koonfur galbeed ee Turkiga ee ku dhow xuduudda dalka Suuriya. Erdogan ayaa marka ay xaaladda siyaasadeed oo kacsan ka dhexloosan tahay dalkiisa iyo Washington waxa uu caadiyan soo hadal qaada suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa saldhigga militariga Incirlik u isticmaala duqeymaha ay ku qaadaan kooxda la magac baxday ISIS ee gudaha dalka Suuriya ka dagaalanta, halka saldhigga kale ee Kurecik ayaa martigeliya raadal weyn oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut ayaa toddobaadkii hore soo qaaday suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig, isagoo ka jawaabayay hanjabaada Maraykanka cunqabateynta cusub oo lagu soo rogayo Ankara. Dowladda Turkiga ayaa Jimcihii lasoo dhaafay u yeertay safiirkii Maraykanka ee dalkaas, kadib markii aqalka sare ee Senadka Maraykanka uu ansixiyey sharci ay horey usoo gudbiyeen aqalka hoose ee wakiilada, kaasi oo xasuuq lagu aqoonsanayo dilkii 1915-tii loo geystay Armaniyiinta. Sharcigan ayaa weli sugaya in uu qalinka ku dugo madaxweyne Donald Trump. Waa tahay, dhinaca iyo Maraykanka haddii aynu eegno, aqalka hoose ayaa toddobaadkan u codaynaya xilka xayuubinta Trump. Aqalka wakiilada oo dhammaystiran ayaa la filayaa in toddobaadkan u codeeyaan labada qodob oo ah dacwad xilka qaadista madaxweyne Trump, taasi oo guddi horseedka cadaaladda ee Kongareeska oo toddobaadkii hore soo gudbiyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee lagu soo oga dacwad isagoo xafiiska haya. Dimuqraadiyiinta ayaa ku eedeeyey inuu si qaldan awoodiisa madaxweynenimo u isticmaalay, isagoo weydiistay Ukraine in ay baarto ninka hormuudka u ah musharaxiinta dimuqraadiga. Trump iyo taageerayaashiisa ayaa ku adkeysanaya inuusan madaxweynuhu wax qalad ah sameynin. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujisay badqabka shacabka Maali. Warbixin ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa lagu eedeeyey ciidanka amniga ee Maali in dilal sharci aan ahayn u geystaan dadka rayidka ah. Xadgudubyadan ayaa dhacay xilli ciidanka ay ku guda jireen howlgallo ka dhan ah kooxaha burucadda iyo maleeshiyaad dagaal kula jira dowladda. Agaasimaha hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhanka waxbarashada, Chikondi Chijozi, ayaa sheegay in warbixin ay soo aruuriyeen ay u gudbiyeen madaxa dambe baarista Maali. Mr Chijozi ayaa intaa ku daray in walaaca laga qabo dilalka dadka rayidka ah uu maalin walba maalinta ka dambeysa sii kordhayo. Waxaan filaynaa in muhiim ay tahay cabashadan in aan la wadaagno dowladda Maali si loo ogaado sababta ka dambeysa 28 qof aan la ogeyn waxa ay u dhinteen. Waddanka Maali oo ku yaala galbeedka Africa ayaa waxaa ku sugan maleeshiyo hubaysan oo gacansaar la leh ururada argagixisada, gaar ahaan Alqaacida. Dhinaca iyo dalka Afghanistan haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in ay ku dhawaaqdo toddobaadka soo aadan in 4000 oo askari oo jooga Afghanistan in ay kala bixi doonto sanadkan gudihiisa. Askar tiradooda u dhexeysa 8000 ilaa iyo 9000 oo askari oo Maraykan ah ayaa ka bixi doona Afghanistan, kuwaasoo qayb ka ah gaashabuurta NATO, sida uu tabiyey TV-ga NBC. Warbixintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo matalaha Maraykanka ee wadahadalada nabadda Afghanistan, Zalmay Khaliilzad, uu dib u bilaabay wadaxaajoodka ururka Taalibaan. Lama oga xilliga ay bilaaban doonto tirada ciidanka Maraykanka, balse waxaa la filayaa in dhowr bil ay qaadan doonto. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa sheegay inuusan soo gaarin amar lagu dhimayo ciidankooda. Afghanistan ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro, kuwaasoo 15 sano ka badan ka socday dalkaasi.
Waxaana dalkaasi haatan uu doonayaa in uu isbeddel ku sameeyo dhinaca iyo wadahadalada ay la yeelanayaan kooxda Taalibaan. Waa tahay, ugu dambeyn haddii aynu eegno, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa lagu dilay in ka badan 20 ruux. Ku dhowaada 22 qof ayay ku dileen dagaalyahanada mucaaradka bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, magaalada Beni, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka gobolkaasi. Dadka halkaasi lagu dilay ayaa badankooda ahaayeen beeraley ay ku jiraan 13 haween ah, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxweynaha bulshada rayidka ah ee Beni. Sida laga soo xigtay ururka xuquuqda aadanaha, in ka badan 150 qof ayay dileen fallaagada dalkaasi tan iyo bishii Oktoobar. Qaramada Midoobay waxay isku dayeysay inay xaliso dalkaasi 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi geeyey ciidamo nabad ilaalin ah oo 15,000 oo ciidanka military ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadkan degan Beni iyo magaalooyin kaleba waxa ay muujinayeen sida ay ugu qanacsan yihiin dowladda iyo ilaalinta Qaramada Midoobay. Xaaladda nabadgelyo xumada ka jirta halkaasi ayaa sidoo kale saameeyey dadaalada lagu dagaalamayo faafinta cudurka Ebola ee gobolkaasi ka jira. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaa.